Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida horey loo sheegay, muxaadarada cinwaankeeda ama fadhiga ama kulanka mowduuciisu waxa weeyaan alcashru aluwal min dilxija, fadaa'il wa wadaa'if. Tobanka hore ee bisha Dilxija fadaa'isha ku soo aroortay iyo wadaa'ifta, waxyaalaha la qabanayo, waxyaalaha ay dadku uga faa'iidaysan karaan, acmaasha Ilaahay loogu dhowaan kara ee loo la samayn karo tobankaa beri ayay ku saabsan tahay. Waa baraarujin oo inta badan waynu iska mashquulsannahay, saan ogsoonnahay, oo adduunyadii iyo ganacsigii iyo waxyaabahaasaan ku mashquulsannahay. Waxaa dhici karta marka munaasabaad aada u qiimo badan inayna dhaafaan innagoo oon ku baraarugin, khaasatan mawaasimta iyo xilliyada fadliga badan ee ayna dadku caadaysanin in ay cibaado badan sameeyaan ama ayna ku baraarugsanayn. Waxaa laga waa si fudud inay nagu dhaafto. Marka waa min baabi tadkiir, waa xusuusin iyo baraarujin waaye. Bisha Dilxija waxaa laga yaabaa inay caawa bilato oo jumco ah, way u badan tahay. Hadday bilan weyda, inay habeen damba bilato ayay noqon, insha allahu tacaala. Marka maxaa inala gudboon bishanse tobankeeda hore? Sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa? Awalan, Allah tabaaraka wa tacaala bixikmatihi albaaliga isaga ayaa khalqigiisa kala fadilay. Khalqiga intuu abuurtay ayuu haddana kala fadilay, kala dooransiiyey, sad isdheeraysiiyey, aynan isla mid ahayn. Dhulkii oo Ilaahay wada abuuray baa kala fadli badan, aadamihii oo Ilaahay abuuray baa kala fadli badan, malaa'igtii oo Ilaahay abuuray baa kala fadli badan, zamanka iyo wakhtiga ayaa kala fadli badan. Marka tafdiilkaas shay baa shay ka fadli badan Ilaahay baa iska leh. Sharci Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kitaab Ilaahay soo dejiyey, rasuuluu soo diray unbaa caddayn kara shaygana shaygan ka fadli badan, si kale laguma ogaan karayo. Khalaa'iqdaa Ilaahay kala fadilayo xikmad Rabbi bay ku salaysan tahay. Waxaa ka mida zamanka Ilaahay kala fadilay 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay. Allah tabaaraka wa tacaala 4 bilood buu si gooniya u fadilay oo uu ku magacaabay, yacni wax weeyaan, ashhurulxurum, 4 biloodoo xurmo siyaada ah leh. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum." Ilaahay maalinkuu abuuray samaawaadkiiyo dhulalka waxaa agtiisa qoran in ay biluhu yihiin 12 bilood. 12-ka waxaa ka mid a afar xurmo leh oo si gooniya ixtiraam u mudan, oo dunuubta la galo ay ka culus tahay dembiyada xilliyada kale la galo, oo khayraadka lala yimaado ay ka fadli badan xilliyada kale, oo axkaam khaasa leh. Afartaa bilood ee xurmada leh saddex way isku xigaan. Waa bishii Shawaal ee Ramadaan ka dambaysay, bishan hadda dhammaatay ama dhammaanaysay Dilqacda, iyo bishan soo socota ee Dilxija ama Carafa aan dhahno. Saddexdaasi way isku xigaan. Bilna gooni weeye, waa bisha Rajab la yidhaahdo oo u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan u dhaxaysa. Afartaa bilood baa waxaa la yidhahdaa ashhurulxurum, waa afarta biloodee si gooniya Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u socay. Afartaa bilood ee fadiilada siyaadada a leh.
Haddana Ilaahay waa sii kala fadilay. Waxaa ugu fadli badan afartooda bisha Dilxija, bisha xaj ku dhacayo ayaa afartooda ugu fadli badan, taasuu Ilaahay ka doortay tabaaraka wa tacaala. Haddana bishii Ilaahay doortay ee Dilxija ahayd buu haddana wuxuu ka sii doortay 10 beri, oo 10 beri oo iyadii ka mid ah haddana maalmaheeda kale ka fadli badan. Waa 10-ka hore ee bisha u horreeya waa. Waxaa sidaa tilmaamaya xadiidka uu soo saaray alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan. Maalmahan yacni ayaam alcashri, maalmahan wax ka wadaa bimacnaa maalmahan 10-kee bisha Dilxija u horreeya. Camal wanaagsan oo la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la sameeyo maalmaha 10-kee bisha Dilxija u horreeya. Sidaa markuu nebigu uu sheegay hadalka saxaabada, su'aal bay keeneen marka. Waxay yidhi: yaa rasuula Allah, walaljihaad fii sabiili illah? Ma xataa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado ma waxaa ka fadli badan maalmahan camalka la sameeyo? Waxay ka fahmeen alcamalu asaalix baa waxay ka fahmeen cumuum, waana sida saxda. Camal saalix oo dhan oo la sameeyo maalmahaas uu fadli badan yahay. Meeshaasay marka waxay ka keeneen su'aal ama xataa jihaadka xataa ma waxaa ka fadli badan camal saalix oo maalmahan la sameeyo? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: wala ljihaad fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadka waxaa ka fadli badan camalka saalix ee maalmaha 10-kaa la sameeyo, ilaa hal nooc oo jihaadka ka mid mooye, hal suuro. Waa tee? Ruux baxay oo jihaad u baxay oo xoolihiisii iyo naftiisaba goobta geeyey, furinta geeyey, oo aan waxba la soo noqonin. Nafna lama soo noqonin, waa shahiiday. Xoolana lama soo noqoninoo gaadiidkuu la tegayna meeshiibuu ku tegey. Halkaa mid mooyaane jihaadka noocyadiisa kale waxaa ka fadli badan camal saalixoo la sameeyo 10-kan beri buu nebigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Marka maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa la isgarab dhigayaa 10 beri oo kale inaad jihaadood furinta gasho ood xoolahaaga iyo naftaada iyo aad dagaal gasho, iyo 10 beri oo Dilxija u horrayso inaad cibaadaysato ood cibaadaadka kale ku mashquusho. 10-kaa iyo 10-kaasaa la isgarab dhigaya, kee fadli badan? Cibaadaadka 10-kaa Dilxijeed ku mashquulsan tahay baa ka fadli badan. Sidaa waxaa sii caddaynaya xadiidka Jaabir fii saxiixi Ibni Xibbaan iyo keyrkii ku yimid oo nebigu yuhi sal lla lay waslam: maa min ayaamin afdalu cinda Allahi min ayaami cashri Dilxija. Ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa ka fadli badan 10-ka beriee Dilxija u horraysa. Markaasaa waxay yidhi: yaa rasuula Allah, huwa afdalu am ciddatuhunna jihaadan fii sabiili illah? Ma 10-kaasaa fadli badan mise 10-kaa tira la eg oo uu ruuxu jihaad aado, 10-kaa oo uu cibaadaysto, mise 10-kaa kuwa leeg 10 kaloo xilli kale ah oo bilaha kale ah oo uu jihaado, kee fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: hunna afdal min ciddatihinna jihaadan fii sabiili illah. 10-kan oo la cibaadaystaa ka fadli badan 10 beri oo kale oo uu ruuxu jihaad galo. Allahuma ruuxaas sida goonidaa loo soo saaray oo naf iyo maal midna aan la soo noqonin. Man cuqira jawaaduhu wahuriiqa damuhu, ruux faraskiisiina la boqongooyoo la dilay, gaadiidku ku dagaal tegay waay, asagiina dhiiggiisa la daadiyoo la dilay way shahiiday. Kaa mooyaane inta kale waxaa ka fadli badan camalka saalix oo maalmaha la sameeyo. Ayib, meeshaa waxaa ka muuqata in ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim agtooda uu jihaadku ka ahaa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ka ugu fadli badan. Leanna waxay keeneen su'aal ah markuu nabigu yidhi camal ka fadli badan ma jiro maalmahan camal saalixoo la sameeyo, jihaadkii bay la soo boodeen. Maxataa jihaadkay dheheen.
Marka waxaa agtooda muqarar ka ahayd, sida Ibnu Xajar iyo keyrkiiba ay tilmaamayaan, agtooda waxaa muqarar ka ahaa inuu jihaadku yahay afdal alacmaal. Ayib, waxaana laga qaadanayaa oo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay ka qaateen arrintaa iyadaa xadiidka Dakwaan uu ka warinaya Abu Hurayra. Wuxuu leeyahay Abu Hurayre, nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad, waxaad i tustaa camal u dhigma jihaadka, furin iyo dagaal iyo qashac iyo gaajo iyo oon iyo rafaad iyo halkaa dhibka ka jira, camal u dhigmo magaaladayda iyo gurigayga anoo jooga aan samayn karo, ruuxa hawshaa ku jirana aan la sinaan karo oon la ajir noqon karo, ii sheeg buu ku yidhi. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa ajiduhu, ma heli karo buu yidhi. Camal aad mujaahid kula sinaan karto ma hayo. Hadalkiibu haddana nebigu ku noqday sal alla alay waslam, wuxuu ku yidhi: hal tastatiicu ida kharaja almujaahidu an tadkhula masjidaka fataquuma walaa taftura wa tasuuma walaa tuftira? Ma kari kartaa markuu ruuxu jihaad aado, furinta u baxo, markuu baxaba inaad masaajidkaaga gasho oo aad salaad isu taagto oo aadan daalin marna, maalin oo dhanna soomanaatoodan afurin, ma awoodi kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalik? Oo rasuulka yaa kari kara? Yaa salaad uun u taagnow hana daalin, soomanow hana afurin, yaa kari kara buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: haddaadan kari karin dee anna ma hayo wax kale. Bimacnaa wax weeyaan camal u dhigma ma jiro waay. Marka xadiidkaa iyo nusuusta la midkaa bay saxaabadu ka qaateen su-aasha markay keenayaan ah walaljihaadu fii sabiili illah, ma xataa jihaadka rasuulilaahi. Marka yani waxay tilmaamaysaa maalmahan iyo fadiilada ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah, sababta 10-ka Dilxija ay fadliga siyaadada loo siiyey iyo imtiyaaska loo siiyey, wuxuu leeyahay limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiih, lianna cibaadaadka ugu waaweyne Ilaahay loogu dhowaado baa maalmahan isugu yimaada ku kulma, sida salaada, soonka, sadaqada, xajka, walaa yata'ataa dalika fii hayrihi buu yidhi. Maalmo kaloo intaasi isu imaan karaan maba jiraanba. Yacni waxa weye salaaddii waa la tukanayaa soo maaha, soonna waa tegi doonnaa, waa la soomayaa, sadaqaadkii baa la baxsanayaa oo ay ka mid tahay waxyaalo fara badan, xajkii acmaashiisii baa lagu jiraa, shantii tiiril islaamba way ku jiraan, shantii tawxiidkiina waa u tegi doonnaa, isagana waxa weeye dikriguu ka mid yahay. Marka wax alla wixii camal saalixa intii ugu waaweynayd baa maalmahan isu imaanaya, maalin kaloo isu imaan karaan ma jiro. Laanna inta kale haddaad isu keento xaj baadan keeni karin, xajku meel kale ma geli karo, maalmahan unbuu geli karaa. Marka acmaashii waaweynayd maadaamay isugu timid ayay maalmahani fadligaa siyaadadaa ku yeesheen buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Fadaa'isheeda marka waxaa ka mid a maalmahan 10-ka ee bisha u horraysa, fadaa'ishooda waxaa ka mida culimmadu sheegaan, waxay yidhaahdaan waa khaatimatu alashhuri almacluumaat, ashhuru alxaj. Waxaa jira bilo Ilaahay uu ugu talagalay in la xajiyo, waa bilo la yaqaano. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, bilo khaasoo la yaqaano waa. Bilaha la yaqaano culimmada qaarkood waxay qabaan waxaa ugu dambaysa 10-ka beri ee Dilxija ugu dambeeya, iyagaa khatima bilaha xajka, oo waa saddexda labada bilood ee ka horreeya bisha Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija 10-keeda hore. Tobankaasi marka waxay khatimeen bilihii xajka. Sidaasi waxaa qaba oo maray Cumar ibnu Khadaab, wiilkiisa Cabdullahi bni Cabbaas, Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bn Mascuud, Ibni Cabbaas, Cabdullahi bni Zubayr, taabiciinta intooda badan, waana madhabka Imaamu Shaafici, yacni shaaficiyiinta qaar ka mida, Axmed, Abu Xaniifa, Abu Yuusuf, Abu Thawr, a'imo badan baa maray. Yacni alxaju ashhuru macluumaat, 10-ka horee Dilxija ayaa ugu dambaysay leeyihi. Qaarna waxay qabaan, waa ra'yi kale, Bisha oo dhan baa gelaysa oo 3 biloodoo kaamilah bay noqonayaan, iyadana waa ra'yi jira waa. Waxaa ka mid a fadiilada ay leeyihiin 10kan beri maalmaha Ilaahay iyadana Qur-aanka ku sheegay ee uu ku sheegay alayaamu almacluumaat, maalmo iyagana la yaqaano oo Ilaahay uu yidhi alla xusa, iyadana waa 10kan beriye bisha u horraysa. Fii suurati alxaj Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin cala ma razaqahum min bahiimati alancaam. Nabiyullaahi Ibraahim caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu Kacbada dhisay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji, dadka waxaad ogeysiisaa, u iclaamisaa Ibraahiimow, xaj u iclaami inay Ilaahay beytkiisa soo aadaan, iclaankaa bixi. Way imaanayaan markaa, yaani dhawaaqii Nabiyullaahi Ibraahim u dhawaaqay baa gaadhaya, Ilaahay baa gaadhsiinaya. Kadib way imaanayaan iyagoo lugaynaya, qaar lug bay ku imaanayaan, qaar waxay ku imaanayaan gaadiid dhul fog ka yimid oo oon iyo gaajadu ay boggiisa laashay, yacni aad u rafaadsan oo boggu laalmay oo isku dhegay, meel fog ka yimid, adduunka cidhfihiisa ka yimid. Qaarna gaadiidkaasay ku imaanayaan, yacni dhul aad u kala fog bay ka kala imaanayaan, xajkay soo aadayaan. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu manaafica lahum, manaafacaad ayagu ay leeyihiin inay xaadiraan, leanna xajku waxaa ku jira manaafacaad fara badan, maqaasid fara badan, kuwa adduunyo leh, kuwa aakhiro leh, manaaficdaasay xaadirayaan. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, iyo inay Ilaahay magaciisa xusaan maalmo la yaqaana dhexdooda oo ay ku xusaan calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, xoolahan Ilaahay ku irsaaqay ay qaar dhaqanayaan, qaar maalayaan, qaar qalanayaan, qaar gaadiid ka dhiganayaan, qaar qurux ka dhiganayaan, xoolahan Ilaahay ku irsaaqay inay Ilaahay magaciisa ku dul xusaan. Ayaam macluumaat, maalmaha la yaqaano waa maalmahee? Culimmada badankood waxay qabaan alayaamu almacluumaat waa cashru dilxija, waa 10ka beriye bisha Dilxija u horraysa. Hadihi hiya alayaamu almacluumaat. Sidaa waxaa maray Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas, taabiciinta qaar badan oo ka mid ah, waana qowlu Abi Xaniifa, Shaafici, Axmed fi lmashhuuri canhu. Yacni wax weeyaan a'immadii salafka, saxaabadii iyo taabiciintii ayaa maray qaar ka mida. Alayaamu almacluumaat hiya ayaamu alcashri min dilxija ilayh, iyadana fadligaana way leedaho Qur-aanku tilmaamay, Allah tabaaraka wa tacala uu tilmaamay. Fadiiladeeda waxaa ka mida 10kan beri caadatan waxaa ah Allah tabaaraka wa tacaala hadduu maalmaha fadli ku sheego, habeenaduna way la socdaan. Haddii habeenada fadli lagu sheegana, maalmuhu waa la socdaan, saasaa badan. Laakiin waxaa dhici karta marmarka qaarkood in maalinta lagu koobo, habeenka uusan ku jirin, ama habeenka lagu koobo oo maalintu ayna ku jirin, way dhici kartaa. Sida maalan Leylat lqadri oo kale. Leylat lqadri fadligeedu waa habeenkii, waa habeenkii, leanna wax way Qur-aankaa sheegay: salaamun hiya xataa matlaci alfajri, ilaa waagu ka baryaa la yidhi. Haddaan wax qayda la helin, asalku waxa weeye maalinka iyo habeenku inuu fadliga wadaagaan waay. Ayib, saas daraaddeed 10kan bisha Dilxija u horreeyaan ka hadlayno, habeenadooduna fadli bay leeyihin. Waxaa tilmaamaya Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku dhaartay oo Rabbi wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashr, fajarkan ku dhaartay iyo habeenno 10 ah. Culimmada badankood waxay ku fasireen, jumhuur mufasiriin, mufasiriintii salafka ah iyo a'immadu waxay ku fasireen 10kaasi beri habeen ee Ilaahay ku dhaartay waa 10ka habeen ee bisha Dilxija u horraysa. Saasay ku fasireen Cabdullahi bnu Cabbaas, ardadiisii qaar badanoo ka mid ah a'immada saasay ku fasireen walayaalin cashrin. Haddii marka Ilaahay shay ku dhaarto, dhaartiisu waxay ku tusaysaa shaygaasi mudnaan khaasuu leeyahay, cajab khaasaa ku jirta. Haddii Ilaahay shay ku dhaarto makhluuqaadkiisa ka mida, yacni mudnaan gooniyuu leeyahay. Saas daraaddeed baa habeenadaasi Rabbi ugu dhaartay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ka doodaan 10kan beri ee bisha Dilxija u horraysa iyo 10ka beriye u dambaysa, 10ka u dambaysa bisha Ramadaan, cashral awaakhirka bisha Ramadaan, kee fadli badan baa isgarab dhigaan.
Waa tobanka aad aragteen Ramadaanka ictikaaf iyo salaatuleyl iyo tahajud iyo cibaadaad iyo ictikaaf iyo aynu hawshiisa ku qaadanno. Iyo waxaa laga wada hadlayaa tobankan bisha Dilxija kee fadli badan. Dabcan tobanka dambe bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen habeen u dhigmi kara uusan jirin oo leylatulqadriga. Laakiin waxay leeyihiin marka habeenkaa gooni aan loo fiirinin ee tobanka iyo tobanka laysgarab dhigo kee fadli badan bay ka hadlayaan. Almajmuuc bilmuqaarana maca almajmuuc, kuwanoo wada jira iyo kuwanoo wada jira marka laysu fiiriya kee fadli badan bay dhahayaan. Qaar waxay leeyihiin tobanka dambe Ramadaan baa sita, qaar waxay leeyihiin maya, tobanka Dilxija ayaa ka fadli badan bay leeyihiin markii laysku qabto, oo tobanka Ramadaanka kuwanaa ka fadli badan binasi alxadiid, binasi alxadiid bay leeyihiin, bicumuumi alxadiid. Qaar waxay leeyihiin aynu kala qaadno, habeenna marka la yidhaahdo tobanka Ramadaan baa fadli badan, maalmo marka la yidhaahdana tobanka Dilxija u horreeyaa fadli badan. Xaggii maalmaha Dilxija ku fadli badan, xagga habeenadana cashru awaakhirka Ramadaan baa fadli badan. Sidaana culimmada qaar baa ku jamcinaya. U fiirsa marka meesha la geeyey tobankan beriya bisha u horreeya waxaa lala tartansiinayaa tobankii bisha Ramadaan u dambaysay. Dabcan bisha Ramadaan saan uga faa'idaysano waad garanaysaa, laakiin tobankani inta badan waxay ina maraan inagoonba aan xusuusanin. Dadka inta ka faa'iidaysta aad bay u yaryihiin, waana sababta keentay inaynu baraarujinno waay. Nacam, haddana kaaga daranay tobankani waxay ku soo hagaagayaan xilli ay dadku ganacsi ku jiraan. Ciiddii baa soo dhow, waa mid wax gadanaya oo dharkii ciidda iyo alaabtiisii iyo iibsanaya oo wareegahaya, oo carruurtii gacmaha wada oo dukaamada muxuu ahaay u kala gooshaya, iyo mid badeecadii keenahaya, iyo mid badeecadii gadaya, iyo mid badeecadii xamaalahaya. Ya waaba la mashquulsan, kanshabo lama hayaba. Meeshaa way meesha halis ku jirta waay. Meesha Ilaahay wuxuuba isugu aadiyeybaa meeshaba ku jirtaba, waxa la isugu aadiyeyba imtixaan iyo xikmad baaba ku jirtaba. Marka halkaasaa marka waxaa ka soo baxaysa sidee buu ruux uga faa'iidaysan karayaa tobankaasi. Marka iyagoo fadliga siyaadada ah lehoo ka siman ayaa haddana maalmaha tobanka qaar ka mida sii fadli badan, tobankiibaa haddana sii kala sita. Maalan maalmaha ugu sita waxaa ka mida maalinta Carafo oo bishu 9 tahay. Fadaa'il khaasay leedahay. Culimmada qaar inay tahayba afdalu alayaam inay tahay bay ku sheegaan qaar ka mida, laakiin sida saxiixa ah waa u tegi doonnaa. Maalmaha waxaa ugu fadli badan sanadka maalinta ciidda ee 10aad, waana u tegi doonnaa. Laakiin culimada qaar baa waxay yidhahdeen Carafa ugu fadli badan. Ayib, waxaa ka mida maalinkaa sagaalaad fadaa'isheeda waxaa ka mid ee Carafa la taagan yahay, waxaa ka mida waa yowmu ikmaali ddiin wa itmaami nicma. Waa maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray, nicmadiisana korkeenna ku dhammaystiray waay. Fadiiladaas iyadaa iskale. Fii saxiixayn waxaa ku sugan Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah, nin yahuudiya u yimid. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum low calayna macshara alyahuudi nasalat latakhadna dalika alyowmi ciidan. Amiirkii mu'miniintow, Cumar bay la hadlayan, waa yahuud, nin yahuudiya waay. Amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuudda nagu soo degi lahay, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahay, maalin weyn buu agtannada ka noqon lahay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: ayu aayatin, waa aayadee? Markaasaa yahuudigii wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maalinkaas waay, maanta ayaan korkiinna ku dhammaystiray diintaydii, nicmadaydiina korkiinna ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan raalli idinka noqday. Marka waa nicmo dhammaystiran iyo diin buuxsantay waay. Maalinka aayaddaas soo degtay annaga hadday nagu soo degi lahay maalinkaasi waa ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi yahuudigu. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: innii la aclamu alyowma aladii nasalat fiih waalmakaana aladii nasalat fiih. Anugu waxaan garanayaa buu yidhi maalinkay soo degtayna waan garanayaa, meeshay ku soo degtayna waan garanayaa. Oo waa maalinkee, waase xaggee?
Wuxuu yidhi nasalat warasuulu llahi sal lla lay slam qaa'imun bicarafa yowma aljumuca. Waxay soo degtay Nebi Maxamedoo Carafa taagan, banka Carafa, maalinkuna ay jumco tahay. Saan u tegi doonno, yowmu Carafa waa maalin ciida, maalmaha ciidday ka mid tahay. Jumcaduna waa ciid, soo ma? Oo waa ciiddii usbuuca. Laba ciidoodoo isgalay iyo nebigoo Carafo taagan bay aayaddu soo degtay. Marka yahuuday haddaad ciid ka dhigan lahaydeen, annaga laftanada laba ciidood bay noo tahay. Waa jawaabta khaliifku sidaas waay. Macnaheedu waxa way marka maalinkaas yowmu Carafa waa maalinkii Ilaahay diintiisa dhammaystiray. Nebiguna sala allahu alayh waaalih wasalam markuu ka laabtay xajka xajatulwadaac oo aayaddu soo degayso oo uu Madiine u noqday, 3 bilood, 3 bilood ma wada noolayn, 3 bilood ka yar buu noolaa. Kadibna tii Ilaahay baa u timid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bimacnaa aayaddu waxay tilmaamaysay in waxyigii kor ka imaanayey uu gebagaba yahay. Hadduu gebagaba yahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam inay muhimmaddiisii dhammaatay, taasay tilmaamaysay macnaha. Marka fadli ay gooni u leedahay way maalinta Carafo. Sidoo kale fadiiladeeda waxaa ka mid ah waxaa lagu daraa maalmaha ciidda ah maalinkaa sagaalaad. Waxaana tilmaamaya xadiida Cuqbat bni Caamir oo rasuulku yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: yowmu Carafa wa yowmu alnaxri wa ayaamu tashriiqi ciidunaa ahla alislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Maalinta Carafo iyo maalinta ka dambaysa xoolaha la qalaya ciidda ah iyo saddexda beriee ka dambaysay ayaamu tashriiqa la yidhaahdo waa ciidannadii haddaan nahay muslimiinta, waana maalmo cunitaan iyo cabbitaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, maalmo cunitaan iyo cabbitaan. Marka maalin ciida waaye, leanna gelinkee habeenkaas soo socda waxaa soo gelaysa ciiddii weyneyd. Ayaduna xadiiskaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, Axmed. Tirmidi wuxuu leeyahay waa xasan saxiix, Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix cala sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, sidoo kale Sheekh Albani calayhim alraxma jamiican. Marka ciid waaye maalinkaasi, marka taana way la dheer tahay. Waxaa kaleeto ay fadiilo gooniya la sidataa maalinta Carafo, soonkeeda iyada la soomo ayaa Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa sanad tegey iyo sanad soo socda dembigooda, wadalika fadlullah. Waxaana tilmaamaya xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada, nebigu wuxuu yuhi sal lla alay wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah walatii bacdah. Maalinkaa Carafe bishu 9 tahay soonkeeda Ilaahay baan yaan ka sugayaa, ajir kaga rabaa inuu ku dhaafo sanadkii hore ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeyaba, dunuubtii dhacday inuu Ilaahay addoommada kaga dhaafo tabaaraka wa tacala. Marka taana maalinka sagaalaad ayaa khaas la ah hawaabka iyo ajirka. Soonka ma aha, soonka khaas lama asaan u tegi doonno, laakiin waxay khaas la tahay ajirkaa siyaadada. Waxaa kaleeto oo iyadana yowmu Carafa fadaa'isheeda ka mida waa yowmu alghufraan waalcitqi min annaar. Waa maalin Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafo, qoortoodana naarta ka xoreeyo. Maalin weyn waaye. Ayib, markii xajka la yidhaahdana waa maalmaha xajka ugu weyn, oo waxaa dhaca tiirka ugu muhiimsan, tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah xajka tiirarkiisa oo ah istaagidda Carafo. Oo nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alxaju Carafa. Xaj oo dhan waaba Carafo un. Xaj haddaad maqasho waa istaagga Carafo. Saas daraaddeed baa culimmadu isku waafaqsan yihiin ruuxii istaagga Carafo ay gafto xaj ma jiro, xajkii waa dhaafo, waxaa kaloo dhan yacni ma dabooli karaan booskeeda. Haddaba maalinkaasi sagaalaad miisaadkeeda waxaa ka mid iyo fadaa'ishay goonida la tahay, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ma min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabiidan min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: ma araada haa'ulaa. Ma jiro maalin ay ka badan tahay addoommo inuu Ilaahay naar ka xoreeyo maalinka Carafo ay ka badan tahay. Maalinka Ilaahay addoommada ugu badan uu cafiyo ee uu saamaxo ee uu naarta ka saamaxo, naarta ka cafiyo, waa maalinka Carafo waay. Dadka la saamaxaya Ilaahay uu qoortooda naarta ka cafinayo ama uu ka saamaxayo ama ka xoraynayo, dadka xujayda khaas ma kuma aha, xujayda keliya maaha, mu'miniintoo dhan waay.
Cid kastoo mudata ama Ilaahay uu qadara tabaaraka wa tacaala ayuu Ilaahay xoraynaya, waa maalinkay ugu badanta. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala samada ku imaanaya, waa soo dhowaanayaa. Kaybtiin malaa'igtu Rabbi wuxuu ku leeyahay oo u faanayaa addoommadiisan banka taagan ee basaastu ka muuqato, diiftu ka muuqato, rafaadsan, deegaamadoodii ka kala yimid, maxay u yimaadeen buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa meesha keenay? Maxay u dhooban yihiin? Markaasaa waxay leeyiin, Rabbiyow, ridahaaga iyo naxariistaaday rabaan. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markhaati ka ahaada, waan u dembi dhaafay. Ayaga keliya ma ee xataa intay u shafeecaanna waa u dhaafay, cidday u ergeeyaan oo u duceeyaan xataa waa ka aqbalay buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Waa maalinkuu shaytaanku ugu dullinimo badan yahay waay, yaani leanna wuxuu ka xun yahay khalaa'iqdaa Ilaahay cafinaya isaga dhibaysa, dadkaa naarta laga cafinayo ee Ilaahay saamaxayo u dembi dhaafayo yuu ka xun yahay. Waa maalinku ugu dullinimo badan yahay sanadka dhan. Sidaas daraaddeed maalinka Carafo waa maalin mudnaan khaasa leh. Tobanka marka lasoo duudubay haddana mudnaan ka sii leedahay oo ay ka sidataa macnaha. Maalinka labaad ee tobanka isaguna fadiilada sito tobanka ka mid a waa yowmu naxri, waa maalinka tobnaad oo la ciidayo waaye. Dadka xajka jirana waa maalinka ay gudanayaan acmaasha xajka inta ugu badan. Waa maalinkuu Ilaahay ku magacaabay yowma alxaji alakbar, maalinka xajka ee ugu weyn maalmaha. Leanna waxa weye shan camal oo waaweyn oo acmaasha xajka ka mida la qabtaa maalinka isagaa. Waana maalinka ugu fadli badan maalmaha adduunyada. Maalin maalin marka la yidhaahdo, maalinka ugu fadli badan waa maalinka ciidda ah ee bishu 10 ay tahay waay. Waxaana tilmaamaya xadiidka Cabdullaahi bni Qurtin, nabigu yidhi sal lla alay waslam, acdamu alayaami cinda Allahi yowmu alnaxri uma yowmu alqarri buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Yacni maalmaha maalinka ugu weyn Ilaahay agtiisa waa maalinka xoolaha la qalayo ee ciidda ah. Waxaa ku xiga maalinka la yidhi yowmu alqarri. Yowmu alqarri waxaa laga wadaa waa maalinka 11 bishu ay tahay oo ay dadkii xujayda ahaa Mino dib ugu noqdeen oy ku sugnaadeen oy xasileen. Yowmu alqarri bimacnaa yowm alistiqraar waa, lianna alxujaaj yastaqiruuna fii Mina. Maalin camal badan ay hayeenoo maalinkii tobnaada kadib maalinkaa Minay joogaan. Marka maalinkaa 11aad baa ku xiga buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Maalinka marka ugu fadli badan ee ugu weyn maalmaha waa maalinka ciidda ah. Innagu marka xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Nisaa'i, Ibni Xibbaan baa soo saaray inuu maalmaha yowmu naxri ugu fadli badan tahay, waana xadiis saxiixa weeye. Ayib, liannahu yani waxa weye manaasigta xajka, acmaasha xajka ee ugu badan baa maalinkaa dhacda saan sheegnayba. Sidoo kale maalinkaasi 3 beri oo ka dambaysa waa ciidda ugu weyne muslimiintu leeyihiin. Muslimiinta haddaynu nahay, waxaa Ilaahay inoo jideeyey laba ciidoodoo sanadkii mar soo wareega iyo hal ciidoo usbuucii mar soo wareegta. Halka ciidee usbuuca soo wareegta waa maalinta jumcada ah. Labada ciidood ee sanadkii mar yimaadana waa ciidda Ramadaanka ka dambaysa fitriga iyo ciidda acmaasha xajka marka lagu jira ciidda Carafa ah. Labada ciidood waxaa weyn midda Carafaa weyn, labadooda midda Carafaa weyn. Sidaas daraaddeed waa 3 beri, haddii Carafo lagu darana waaba 4 beri oo la yidhahdo Carafa waa ciid, haddii la yidhahdo san soo marnayba 4 beri bay noqonay. Waxaan u jeedaa 5 beri bay noqonay. Maalinkaa aynu salaadda ciidda tukanayno iyo 3 beri oo ka dambaysa ayaamu tashriiq laysku yidhaahdo, afartaaba waa ciid, afartaasiba waa ciid. Saas daraaddeed afartaa beriba xoolaha waa la qali karaa. Adaaxida, adxiyada la qalayo maalinka tobnaada ciidda kuma eka. 11aad baa la qali karaa, 12aad baa la qali karaa, ilaa 13aadka waa la qali karaa. Waana maalmaha acmaasha xajku ay soo ururayaan. Sidaas wey macnaha. Waxaa tilmaamaya xadiidka Nubayshat Alhudali, Imaam Muslim uu soo saaray, rasuulku yuhi sal lla alay wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Waa maalmo la cuno, la cabo, Ilaahayna la xuso tabaaraka wa tacala. Intaasi marka waxa weeye fadaa'ishii waay. Tobankani fadligay leeyihiin iyagoo isku duuduuban, iyaga laftooda say usii kala fadli badan yihiin oo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad baa fadiilo siyaada sii sidata. Fadaa'ishii waay. Waxaan uga gudbaynaa haddaynu fadliga ogaanay wadaa'iftii, maxaa la qabanayaa, maxaan samaynaa, maxaa cibaadaada, maxaa acmaal ah, seen u cibaadaysanaa?
Cibaadaadka xadiidka markaynu dib ugu noqonno, xadiidkan ku bilownay muxaadarada, nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha. Alcamalu asaalixu waa caam, camal kasta oo saalixa. Camal saalix maxaa la yidhaahdaa? Camal kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo saddex shardi laga helay waa saalix. Cidda samaynaysa waa inay mu'min tahay, oo gaal wuxuu sameeyo saalix ma noqdo. Waa in Ilaahay dartii loo sameeyo oo niyadu ay tahay Allah dartii bas, ujeeddo kale aynay meesha ku jirin. Hadday ujeeddo kale meesha soo gasho oo niyadu kaa khaldanto, camalku saalix ma aha. Shardiga saddexaad, camalkaasi waa in uu u dhaco sidii Alle u jideeyey, rasuulkiisu u jideeyey sal alla alay wasalam. Iyadana haddaad khilaafto, si khaldan u samayso, iyadana saalix ma aha. Saddexdaa markaynu ka helna, camalku waa saalix. Alcamalu asaalix marka waa lafdi caam ah, waxaa soo gelaya acmaashii oo dhan, sadaqadii, soonkii, muxuu ahaayey, khayrkii oo dadka la faro, waxaa soo gelaya salaadihii, waxaa soo gelaya muxuu ahay ixsaankii khalqiga loo samaynayey. Wax kasta oo Ilaahay jecel yahay camal saalixay soo geli. Allahuma in la helo waxyaabaha qaarkood nas ka saaray mooye, alcamalu asaalix khayr kastaa gelaya oo addoonku Ilahay ugu dhowaado tabaaraka wa tacaala, shuruudiisana laga helo. Laakiin haddaynu si faahfaahsan usii gudagallo, waxaa ka mida tobankaa beri acmaasha Ilahay loogu dhowaan karayo soonkaa ka mida. Tobankaba waad wada soomi kartaa, tobanka beriba waad soomi kartaa. Waynu soo marnay iyada maalinka sagaalaad inay fadli gooniya soonkeedu leeyahay, laakiin maalinka sagaalaad kuma ekee, tobanka mahee, tobanka maalinka tobnaad lama soomi karo, isaga waa maalin ciida, laakiin sagaalka ka horreeya waad soomi kartaa. Sagaalkaba waa la wada soomi karaa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ay soo saareen, nebiga xaasaskiisa qaar ka mida laga warinaya: kaana rasuulu llahi sal lla lay slam yasuumu tisca dilxija, nebigu sagaalka bisha Dilxija wuu soomi jiray, wa yowma Caashuuraa, iyo maalinka Caashuura, waa bisha Muxaram maalinkeeda tobnaad, wa alaaata ayaamin min kulli shahrin, bil kastana saddex beri buu ka soomi jiray nebigu sal alla alay waslam. Marka tisca Dilxija culimmada qaar waxay ku fasireen bimacnaa sagaalka beriba, qaarna waxay yidhahdeen may, maalinka sagaalaad way jirtaa tafsiirkaasi, laakiin sida saxdaa sagaalka beriya bisha Dilxija waa. Xafsa binti Cumar baa iyadana xadiid macnaha leh nebiga ka warinaysa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka qaar badan waxaa ka sugan iyo saxaabadii inay soomi jireen sagaalkaa beriba. Maalan Cabdullahi bni Cumar oo kale, Alxasan ibn Abilxasan Albasri oo kale, Ibnu Siriin oo kale, Qataadat ibnu Dicaam oo kale, way soomi jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab calayhi raxmatullah, in la soomo sagaalkaa beriya bisha u horeeya waa qowlu akari alculamaa aw kaiir minhum, waa culimmada badankood say qabaan ama in badanoo iyaga ka mida say qabaan waay in la soomi karayo. Dabcan alcamalu asaalixu buu soo galayaa soonku, haddiiba xataa aan daliil khaasa loo helin, cumuumka xadiidkaa horaa ku filan. Ayib, waxaase jira xadiid kale oo sheegaya, Caaisha warinayso, Saxiixu Muslim ku sugan, oo ay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sal lay slam saa'iman calaa cashri qad, weligay ma arkin bay tihi nebigoo sooman 10-ka Dilxija. See la yeeli marka? Caaisha waxay leedahay ma arka weligay isagoo sooman. Xafse iyo saxaabiyaad kalena waxay leeyihin nebigu waa soomi jiray sal alla alay wasalam. Iswaafajinta labadaa xadiid bay culimmadu aaraa kala gedisan ka leeyihiin. Imaamu Axmed caleyh raxmatullaahi jawaabo dhowruu ka bixiyey. Waxaa ka mida maalan mar wuxuu ku jawaabay xadiidka Caaisha qad ruwiya khilaafuhu buu yidhi, xadiid khilaafsan baa la wariyey buui, oo kaa Xafsa iyo kuwa kaluu ka wadaa. Ayib, oo uu ka rajaxaya macnaha xadiidka Xafsa. Kadibna wuxuu tilmaamay xadiidu, wuxuu yidhi Caaisha sanadkiisaa la isku khilaafay buu yidhi, mar isagoo musnadaa la wariyey, marna isagoo mursala la wariyey. Marka waa nooc tacliilina wey macnaha xadiidka Caaisha uu cilaynayaa oo wuxuu rajaxayaa xadiidta sheegaysa inuu soomi jiray nebigu sal lla alay waslam. Culimmada qaar ka mida waxay ku jawaabeen oo xadiidka Caaisha kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen Caaishana way diiday, ma arkin bay tidhi, Xafsana way sugtay, cidda sugtay baa warkiisa la qaadanaya. Limaada?
Lianna saxaabadu cid cilmigii nebiga wada koobtay ma jirto. Caaisho cid ka cilmi badnayd yay sunanka qaarkood iyo axkaamta qaarkood iyo axaadiista qaarkood ka qarsoomeen. Abubakar bay ka qarsoomeen, Cumar bay ka qarsoomeen, Cali bay ka qarsoomeen, Cumaan bay ka qarsoomeen. Marka in saxaabiga uu axaadiista qaarkood ka hoos baxdo ama uusan maqlin la yaab ma leh, leanna cilmigii nebigu la yimi sal lla lay slam iyo axaadiistu way qaybsan yihiin, qaarba qayb bay heleen, kulli wax wada kulmiyey ma jiro. Caaisha marka ma arkin hadday tidhi, qayrkeed baa arkay, cid kala aragtay, iskama hor imaanaysa. Marka wax weeyaan almuhbitu muqadamun cala annaafi waay, lianna yani man xafida xujatun cala man lam yaxfad. Haddayna Caaisha xifdiyin, Xafse iyo saxaabiyaad kalaa xifdiyey. Sidaas daraaddeed halkaana culimmada qaar baa maray. Mar kale Imaam Axmed wuxuu kaga jawaabay xadiidka Caaisha, wuxuu yidhi waxaa dhici karta inay ula jeeday Caaisha ma arkin nebigoo sooman inay ula jeeday lam yasum ilcashra kaamilan, tobanka ma wada soomin inay ka wadaa dhici karta. Xafsana ay aragtay maalmaha qaarkood isagoo sooman. Sidaa haddii la yidhaahdo waxay noqoni marka maalmaha qaarna in la soomo, qaarna aan la soomin. Sidaana qaar baa la isku waafajinaya macnaha. Adiga si la yidhaahdaba warka soo duuduuboo soonka sagaalkaa beriya bisha u horraysa waa mashruuc, sagaalkaba waa la wada soomi karaya. Ayib, soonku marka waa mid, waa cibaado sideedana u weyn, maalmahana mashruuco cibaadaadka Ilaahay jecel yahay ka mid a. Waxaa ka mid ah acmaasha iyada ah ee aynu tobankaa beri Ilaahay ugu dhowaan karno qiyaamuleylka, inaynu habeenkii la istaago, salaaddii habeenkii la tukado, salaatuleylkii muxuu ahaayey wakhti dheer la istaagoo la taagnaado. Lianna si ahaanteedaba salaadda habeenka la tukado salaadaha sunnaha iyadaa u fadli badan. Waajibka marka laga yimaado salaad Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkaa u fadli badan. Xadiidka Abu Hurayra tilmaamaya fii saxiixi Muslim wahayrihi, afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl buu nebigu sal lla lay wasalam. Salaadaha waajibka marka laga yimaado salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii. Marka habeenkii inaad qayb ka qaadato Qur-aanka kariimkana waa kaad aragteen oo Ilaahay uu ku sifeeyey mu'miniinta markuu Ilaahay sifaynayey habeenka qayb ka mida inay qaataan oy soo kacaan. Yacni wax weeyaan aayado dhowraa Ilahay ku sheegay, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, yacni meeshay jiifaan bay ka kacaan oo dhinacoodu ka fogaadaa, Ilaahay bay isu taagaan. Ayib, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka qaar ka mida ma seexdaan, way soo kacaan. Marka qiyaamuleylku sideedaba waa dhaqanka dadka mu'miniinta, habeenkii qaar ka mida inay istaagaan. Habeenadu hadday marka fadli siyaada a leeyihiinna salaadoodu siyaaday wadataa, wakhtiga saa'idkaa cibaadada gasha siyaaday wadataa. Marka ama salaadda habeenkii ha noqoto, ama salaadaha sunanka ha noqoto, salaadaha waajibkaa ka horreeya ka dambeeya, ama salaaddii barqinkii ha noqoto, salaadaha in muxuu ahay ruuxu badsado sunanka ah, kuwa waajibka ana iyaga iska baddaa. Ayib, iyadana waa sunno. Saas daraaddeed Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa, markuu Cabdilaahi bni Cabbaas ka wariyey xadiidka sheegaya tobanka beri fadligooda markuu ka wariyey, ayaa waxay isagu wuxuu lahaan jiray dhaqan, kaana ida dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan shadiidan xataa maa yakaadu yuqdaru calayh. Saciid ibnu Jubayr yacnii wuxuu u dadaali jiray dadaal aad u daran buu dadaali jiray, dadaal aan la kari karinba, maba sigi kartidba inaad isagoo kale la timaado. Markaasaa wuxuu dhihi jiray habeenkii nalka ha daminina, habeenadaasi tobanka hore Dilxija wuxuu dhihi jiray cibaadada ha lagu mashquulo iyo salaadda. Waxaa soo saaray Daarimi iyo Bayhaqi biisnaadin xasan, yani aharka Saciid ibnu Jubayr radi allahu tacaala canhu waraximah. Ayib, almuhim habeenkii in la istaago, salaadaha sunanka la badsado waa camal kale. Soonkii waa camal buu ahaa, salaada sunankuna iyaduna waa camal labaad. Camalka saddexaad waxa weeye in qaban karayno, Ilahay ugu dhowaan karno maalmahan tobanka, waa dikrullah, Ilaahay xuskiisa. Ya xuska Ilaahay, dikrullahi haddaad maqasho qur-aankaa kow ka ah. Dadka qaar baa markay dikriga Ilaahay maqlaan ayaa waxay u qaataan uun subxaana allahi, alxamdu lilahi, laa ilaaha ila allah bas. Laakiin dikrullah waxaa ugu horeeya Qur-aanka kariimka oo la akhriyo. Saas daraaddeed baa Qur-aanku markuu dikriga sheegayo in badan Wuxuu ka wadaa oo dikriga lagu itlaaqaya, qur-aankaa lagu itlaaqaya, isaga laftiisaa lagu itlaaqaya. Marka dikriga Ilahi tabaaraka ama qur-aanka akhriskiisa ha noqdo ama adkaarta kale ha noqoto, iyadana waa waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey maalmahan tobanka inaynu aad uga faa'iidaysanno, ku dadaallo. Dikriguna si ahaantiisaba acmaasha Ilahay loogu dhowaado ugu fadli badan yahay, kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay. Waxaa tilmaamaya arrintaa iyada xadiidka Abidarda. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Miyaanan idinka warrami buu nabi sal ly slam idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ka ugu khayr badan, boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, darajaadka aakharana ugu sarrayn badan, idinka khayr badan inaad dahab iyo fido aad sadaqaysataan ood baxsataan, idinka khayr badan inaad cadowgiinna la kulantaan ood dagaal kula kulantaan ood laysaan, isaguna idin laayo. Intaasoo dhan wax ka fadli badan ma idiin sheegaa buu nabi sal lay slam. Waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka ilah, yaaba heli karaba yaa wax jihaadkii ka fadli badan oo sadaqadii xoolaha dahabka sadaqii xoolihii qaaliga ah ka fadli badan oo muxuu ahaayey ka fadli badan Ilaahay agtiisa darajaad siyaada ah leh, yaa heli kara, noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal lla alay slam: dikrullah, Ilaahay xuskiisa waay. Inuu addoonku carabkiisu uu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Dikrullaahi marka la yidhaahdo, qalbigana wuu ka dhacaa, carabkana wuu ka dhacaa. Labadoodu markay wada socdaan buuna fiican yahay, oo qalbiguna Ilaahay xusuusan yahay, carabkuna uu dikriga Ilaahay hayo tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Maalik, Axmed, Tirmidi, Ibnu Maajah, laakiin Maalik mawquuf buu ka dhigay cala Abi Darda. Qur-aanka kariimkana waad aragteen, Allah tabaaraka wa tacaala markuu dikrigiisa xuskiisa ka hadlayo, inta badan waxaa la daba dhigaa kaiiran, kaiiran baa la daba dhigaa. Fii suurati Alaxzaab keligeeda yay saddex meelood ku soo aroortay. Suuradda bilowgeeda: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyowma alaakhira. Maxaa ka dambeeya? Wadakara allaha kaiiran. Ilaahay xusay in badan. Haddana waxaa ku imaanaya markuu Ilaahay sifaadka ka hadlahay, yani ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, Ilahay wuxuu yidhi: waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat. Iyadana kaiiran baa lagu xidhay. Isla suuradda markaad sii akhrido, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiiran. Hal suurad dhexdeed waa saddex gooray ku soo noqoto. Marka maxaa laga wadaa? Dikriga badiya. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay xuskiisu acmaasha la sameeyo ka ugu fudud waay. Acmaasha saa fadligaa ay leedahay, haddana aaday u fududahay. Sababta waxa weeye, salaad baan tukanaya haddaad tidhaahdo, waxaad u baahan tahay inaad soo weyse qaadato, waxaad u baahan tahay meeshaad ku tukan lahayd inaad hesho, waxaad u baahan tahay inaad time hesho, inaad shaqadaadii ka soo tagto, inaad mashquulsanaato, salaaddii aad muddo ku jirtay u baahan tahay. Laakiin Ilaahay haddaad xusayso, dikrinayso, uma baahna inaad u tafaruqdo. Adoo dukaanka dhex fadhiyo oo alaabtaada iibsanaya, carabkaagu dhaqdhaqaaqaya. Xafiiskaaga adoo fadhiya, carabkaagu shaqaynaya iyo qalbigaagu. Soo maaragtid? Adigoo muxuu ahay iska adeeganayo jidka haya baa carabkaagu ayar soconaya. Marka dikrigu yacni cibaadaadka ka ugu fudud waay, wamaca dalika fadligaa siyaadadaana waa leeyahy. Maalmahan marka cibaado wuxuu ka mid cibaadaadka faadilka buu ka mid yahay. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, waa kaan soo marnay tobankaasi beri in Ilaahay la xuso tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana fii Musnadi Axmed ku yimi min xadiidi Ibni Cumar, nebigu markuu yidhi sal alla alay wasalam: maalmahan camal la sameeyo maalin wax ka weyni ma jiro, wax Ilaahay ka jecel yahayna ma jiro. Markuu Ilaahay saa u sheegay, nebigu baan dhihi laha, markuu saa u sheegay sal alla alay wasalam, ayuu wuxuu yidhi: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan maalmahan tobankaa dhexdooda tahliisha badiya. Tahliishu maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah badiya. Takbiirta badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taxmiidda badiya, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Kuwaa badiya buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam maalmahan tobankaa dhexdooda. Dikrigusi ahaantiisaba xajka maqaasidiisuu ka mid yahay Ilaahay xuskiisa. Waad aragteen aayadaha xajka ka warramaya, suuratulxaj, Iyo suuratulbaqaraba waa labada suuradeed ee axkaamta xajku ku timid inta badan. Marka Ilaahay xajka ka warramaya, waxaad arkaysaan aad waxaa loo dhexgelinayaa dikriga Ilahay iyo xuskiisa aad loo dhexgelinaya. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Haddana waxaa la yidhi wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi la min aldaaliin. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha. U fiirsa, Ilaahay xusa, dembidhaaf weydiista. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Yani marka dikrigu wuxuu ka mid yahay, yani waxa weeye maqaasida xajku ka mid yahay, inay addoommadu ay yani kusoo tababar qaataan Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Ayib, maalmaha tobankaana si gooniyabaa loo amray, saan soo tilmaannayba. Dikrigaasi marka waxaa ka mid a takbiirta, Allahu akbartaa ka mid a, oo weliba acmaasha ugu qiimo badan ka mid a. Takbiirtu maalmahaasi waxay u qaybsantaa laba qaybood, yani waxa weye takbiiraat ama takbiir mutlaqa iyo takbiir muqayada. Takbiirta muqayadka waa midda salaadaha gadaashooda la takbiirsado waay. Waxayna ka bilaabataa sida salafka ka sugan takbiiraadka salaadaha ka dambeeya salaadaha shantee waajibkaa marka la tukado la takbiirsado, waxay ka bilowdaan maalinta Carafo salaadeeda subax marka la tukado ayaa la bilaabayaa. Waxay ku eg yihiin maalinka 13aad ee bisha salaadeeda casarka marka la tukado. Sidaasay salafku ahaan jireen ridwaanullahi calayhim, saxaabadii nebiga, taabiciintii, camal la kala dhaxlay waay in salaadaha maalmaha afarta ah takbiiraadka salaadaha gadaashooda la wado. Taa waxaa la yidhahdaa marka takbiiraad muqayada. Takbiiraad mutlaqaa jira oo xilligaad heshaba, jaaniskaad heshaba, meel walba aad iska takbiirsato. Ayib, kaana waa jiraa. Marka takbiirtu camal weyn wey maalmaha isaga ah. Kadalika sakharahaa lakum litukabiruu llaha calaa maa hadaakum. Saas daraaddeed baa Cabdillaahi bnu Cumar iyo Abu Hurayra maalmahaasi tobanka ah way bixi jireen, suuqay u bixi jireen, markaasay takbiirsan jireen suuqa intay aadaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fayukabiru nnaasu bitakbiirihimaa. Dadku markay maqnaan Allahu akbartooda baa dadkuna la takbiirsan jireen. Riwaayo kale waxay leedahay suuqaba wax kale mayna u aadi jirin Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar, alaab soo iibsada ama ganacsi ama cid soo salaama ma ahayn ama soo jimicsada ma ahayn, laakiin suuqa waxay u aadi jireen keliya inay dadka xusuusiyaan takbiirta. Markaasa intay suuqa dhex maraan bay takbiirta ku dhawaaqi jireen, dadkuna markaas markay maqlaan bay takbiirsan jireen. Marka takbiirtu waxay ka mid tahay acmaasha jaliilka ah ee Ilahay loogu dhowaan tabaaraka wa tacaala. Laa siyamaa waxayn kusii jirin iyadu maalinta Carafa. Maalinta Carafa iyada dikrigu iyadana khaasiyuu leeyahay, ducada iyo muxuuha dikriga noocyadiisa kale. Xadiidka Camr bnu Shucayb baa warinaya can abihi can jaddihi baa sheegaya, wuxuu nabiga sal lla lay slam yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Waa la aqbali, Ilaahay baa dhow waana aqbalaya. Wax aan idhaahdo aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaan ku hadalloon aan ku hadallana waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Yacni dikriga Ilaahay xuskiisa midda ugu fadli badan waay. Marka ducadu waa ducaysan, laa ilaaha ila allahu iyo dikrigaas, subxaana Allahi, alxamdu lilah, wahaakada. Marka maalmahan waxaan uga faa'iidaysanaynaa soonkii, salaadii, sadaqadii, dikrigii, khayraadka kala duwan, yani waxa ixsaankii khalqiga ixsaan loo sameeyo. Maalmahan wax kastoo camal saalixood Ilaahay ugu dhowaato waa furan yahay, xilliyada kale la mid maaha. Saas daraaddeed aan u tartanno, aanan badsanno insha Allahu tacaala. Intaa waxaynu ku daraynaa oo aynu ku gebagabaynaynaa maalmaha wixii maalinka ciiddaa loo gaadho bishu 10 tahay iyo wixii ka dambeeyo saddexda beriga ka dambaysa, acmaasha la sameeyo waxaa ka mid a in xoolo la qalo oo la gowraco. Innaa acdaynaaka alkawhara fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko, gowracna.
Gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay jecel yahay. Sidaas daraaddeed baa haddaad cid kale oon Alla ahayn wax u gowracdo shirki looga dhigay, leanna waa cibaada gowracu. Waa goorma marka uu qurba yahoo wax Ilaahay loogu dhowaanayo cibaado yahay. Marna wuxuu iska noqdaa gowracu wax hilib loola qastayo un, shaatuka shaatu laxmi waay. Marna hilib unbaa loola qastayaa, cibaado ruuxu kama dhiganayo. Marna gowracu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, waa udxiyo, waa hadyigii xajka, waa wanqal, waa cibaadaad markaasoo kale. Marka cibaadadaas xoolaha in la qalo ah waxaa iskale yani ciidanaa iskale. Bilmunaasaba Soomaalidu labada ciidoodba xoolay qashaan. Ciiddii Ramadaan xataa xoolaa la qashaa, laakiin ciidda Ramadaan in xoolo la qasho cibaado ma aha. Hilib un inaad isaga qastaysaan ood hilib cuni rabtaan mooye, laakiin meeshaa kuma jirto qalliin Ilaahay loogu dhowaado, kuma jirto. Qalliinka Ilaahay loogu dhowaanayo wuxuu ku jiraa ciiddan uu ku jiraa oo fadliga badan. Marka munaasabad kalean insha Allah kaga hadli doonaa xoolaha la qalayo, shuruuday u baahan yihiin, xilliga la qalayo, munaasabad kalean kaga hadli doonaa. Laakiin maqsuudka hadda aan u keenay wuxuu yahay ciddii doonaysa oo ku tala gashan in ay udxiyo qasho, bishu hadday dhalato waa inuusan jidhkiisa waxba ka goynin, ciddiyihiisa, timihiisa, jidhkiisa waa inuusan waxba ka jarin ilaa uu neefka qalo. Waa haddaad ku tala gashan tahay inaad wax qasho. Haddaadan ku tala gashanayn iska xiiro, timahaaga jaro, dhib ma laha. Laakiin haddii qorshahaagu yahay bisha dhalashadeedaba jidhkaaga waxbaa ka goyn markay dhalataba. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Umu Salama fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: idaa ra'aa axadukum hilaala dilxija wa araada an yudaxiya falyumsik can shacarihi wa adfaarihi. Riwaaya kale waxay leedahay basharadiisa iyo jidhkiisa yuusan wax ka goyn. Midkiin hadduu bisha Dilxija ay dhalato uuna ku talagashan yaho doonayo inuu wax qalo, timihiisa iyo cidiyihiisa ha ka gaabsado, yuusan waxba ka goynin, jidhkiisa wax ka jarin. Sidaa nabigeennaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka haddii aad ku talagashantihiin xukumkaas oo laga bilaabay inuu caawa bilaabanaya, hadday bishii caawa dhalato isla caawa way bilaabanay, timahaagiiyo jidhkaaga waxba ha ka goynin haddaad xoolo qali rabto. Intaasi ayaan insha Allahu tacala ku gabagabaynaynaa kelimadii ahayd yani cashru dilxija fadaa'il wa wadaa'if, yacni fadliga ay leedahay iyo maxaan qabanaa, maxaan qaban karaa, maxaa acmaala. Markaa laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, oo sida aan 10ka dambe bisha Ramadaan mudnaanta aan siinno oo kale mid la mida ama ku dhow ha la siiyo insha Allah, oo laga faa'iidaysto sax, iyadoo la mashquulsan yahay oo ganacsi jiro, hawle lagu mashquulsan yahay, haddana insha Allahu tacala iyaynaan jaaniskaasi luminin. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.